Mid ka mid a aragtiyada dahabiga ah ee uuna siiyey aqoon-yahanka juqraafiyadda siyaasadda Jamaal Xamdaan 1928 ilaa 1993 ee ku jira buuggiisa Dunida Islaamka Casriga ah waa hadalkiisii caanka ahaa: haddii Islaamka uu lumiyey Badda Dhexe oo ahayd barkad islaami ah ama ugu yaraan u dhow hore, haddana wuxuu ku guulaystay Badweynta Hindiya, taasoo noqotay badda dhexe ee cusub ee dunida Islaamka. Halka Xamdaan waxa uu tilmaamayaa arrin aad u qoto dheer kuna saabsan juqraafiyadda siyaasadeed ee Islaamka, in culayska Islaamka uu u wareegay bariga kadib markii uu ku yaraaday galbeedka. Wuxuu sidoo kale Xamdaan xusay guulaha Islaamka ee ku faafaya jasiiradaha Koonfur bari ee Aasiya, halkaas oo uu yidhi: Islaamku waxa uu yimid isagoo saaran badda, taasoo ay sabab u ahayd dhaqdhaqaaqii firfircoonaa ee dadkii xeebaha koonfureed ee jasiiradda Carabta, gaar ahaan reer Yemen iyo Cumaan, kuwaasoo Islaamka u gudbiyey Koonfur Galbeed, Hindiya iyo jasiiradaha Koonfur bari Aasiya sida Maleysiya iyo Indonesiya oo ah waddanka ugu dadka badan Islaamka maanta. Laakiin guushan Islaamka ee uu ammaanay Xamdaan ma aysan dhicin iyada oo aan la arkin dhibaatooyin casriga cusub, gaar ahaan markuu bilowday gumaysigii reer galbeedka, Boortaqiiska, Holland iyo Ingiriiska ee xeebaha Badweynta Hindiya, iyo weliba dagaalka joogtada ah ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Waa khilaaf fac weyn oo dib u soo cusboonaaday, waana mid hadda taagan iyada oo ay asal u tahay muranka muddada dheer ka taagan gobolka Kashmiir iyo biyaha webiga Sindhu. Warbixintani waxay bixinaysaa aragti kooban oo ku saabsan saameynta juqraafiyadeed iyo culayska taariikhiga ah ee lagu xakameeyo xisaabta dagaalkan, kaasoo saameyn xooggan ku yeeshay dunida Islaamka iyo isbedelada istaraatiijiyadeed ee nidaamka caalamka. Mar walba waxaan u aragnaa khariiradan Bakistan inay u eg tahay libaaxa feejigan, jirkiisuna toosan yahay, kuna taagan xeebta bari ee Badweynta Carabta, isagoo Afghanistan ku sida dhabarkiisa, madaxana uga jeeda buuraha Himilaaya, halkaas oo uu ku wajahan yahay Hindiya isagoo caro ka buuxda. Falsafadyahankii iyo gabayaagii Maxamed Iqbaal 1877kii ilaa 1938kii wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee ugu yeera in la dhiso dowlad gaar u ah Muslimiinta ku nool meelaha ay ugu badan yihiin ee qaaradda Hindiya, si loo ilaaliyo jiritaankooda, aqoonsigooda iyo si ay u sii wadaan ka qaybgalka horumarka Islaamka una xirnaadaan ummadda Islaamka oo uu Iqbaal rumaysnaa midnimadeeda si qoto dheer. Qoraalkii uu Iqbaal ka jeediyey magaalada Allahabad bishii Diseembar 1930kii ka hor shirkii sanadlaha ahaa ee Ururka Guud ee Muslimiinta Hindiya ayaa si dhaqso leh u noqday barnaamij siyaasadeed oo ay taageereen malaayiin Muslimiina. Hadalkii Allahabad sida loogu yeeray dabadeed waxa uu noqday sida warqadda dhalashada ee rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan. Qofka booqda Bakistan maanta wuxuu arki karaa oraahyadii laga soo xigtay khudbaddan oo lagu xardhay gidaarada hay-adaha dadweynaha. Bakistan iyo dhalashadii qaliinka ahayd. Inkasta oo Mahatma Gandhi 1869kii ilaa 1948kii uu helay sumcad sharaf leh oo taariikhi ah sababta oo ah halgankiisii nabadeed ee uu ku xoreynayay Hindiya dhammaadkii xilligii gumaysiga, Muslimiinta Hindiya waxay ahaayeen kuwa hormuudka u ahaa dagaalka hubaysan ee lagula jiray gumaysiga, gaar ahaan intii lagu jiray kacdoonkii 1857kii oo loo yaqaanay dagaalkii koowaad ee xorriyadda Hindiya. Wakhtigaasi oo ahaa mid go'aan qaadasho taariikhi ah ayaa si weyn u ruxay tiirarka mashruuca gumaysiga Ingiriiska, waxaana ay keentay in Hinduuska iyo Ingiriisku ay isugu yimaadaan si ay uga hortagaan Muslimiinta. Arrintaas oo sii xoogeysatay intii u dhexaysay qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, ilaa markii ay Hindiya iyo Pakistan ka xoroobeen taajkii Ingiriiska 1947kii. Falsafadyahanka Iqbaal waxa uu si qoto dheer u fahmay khatarta weyn ee haysata Muslimiinta wakhtigaas, isagoo la kulmayay siyaasiyiinta Hinduuska sida Gandhi iyo Nehru, wuxuuna si cad u arkay damacooda ah in la burburiyo xoogaga Muslimiinta loona diido inay noqdaan awood siyaasadeed. Gandhi iyo asxaabtiisii waxay u adkaysteen in aqoonsiga qaran ee Hindiya uu noqdo kan sal u ah siyaasadda, halka Iqbaal u aaminsanaa in caqiidada iyo dhaqanka ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee isu imaanshaha siyaasadeed. Waxa uu ku doodayay in kala duwanaanshaha dhaqameed ee Muslimiinta iyo Hinduuska uu ka dhigayo in si nabad ah loogu wada noolaado laba dal oo kala gaara. Sidoo kale, Abu Aclaa al Mawduudi wuxuu safaradiisii iyo indhaindhayntiisii gudaha Hindiya ku ogaaday khatartaas. Wuxuu sheegay in safar uu ku tagay Delhi 1937kii uu si cad u arkayay niyad jabka iyo niyad hoos u dhaca Muslimiinta. Waxa uu xusay in safar uu ku safrayay tareen uu arkayay sida sargaal Hinduu ah si kibir leh ula dhaqmaya Muslimiinta, taasoo dhaawac ku noqotay sharaftooda. Iqbaal iyo Mawduudi Waxay isku aragti ka noqdeen in mustaqbalka muslimiinta uu ku jiro gobollada waqooyi galbeed ee Hindiya, halkaas oo ay muslimiintu intoodii badneed ku sugnaayeen. Waxay si cad u arkeen in Hinduuska ay u arkeen mustaqbalka dalka in uu iyaga leeyahay, iyadoo muslimiintana aan loo tixgelin saaxiibo qaran, balse loo arko kuwa la maamulo. Iqbaal iyo Janaax, labadii dahabiga ahaa. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan waxay ku dhalatay isku dhafka fikirka islaamiga ah iyo wadaniyadda Iqbaal iyo ruuxa wax ku oolka ah iyo xirfadda siyaasadeed ee hogaamiyaha Maxamed Cali Jinaax. Labadooduba waxa ay noqdeen laba shakhsi oo si dahabi ah oo lafdhabar ah u noqday fikradda cusub ee dowladda Bakistan. Isku darka himilada Iqbaal iyo ficilka Jinaax ayaa keenay in lagu guulaysto sidii loo heli lahaa madax bannaani buuxda oo muslimiinta Hindiya ah. Waxaana arkay ooraah muhiim ah oo lagu xardhay xarunta dhaqanka beerta Iqbaal ee Laahor oo odhanaysa: "U fikir sida Iqbaal, u dhaqan sida Jinaax." Waa sababtaasi darteed waxa Iqbaal loogu bixiyey caalimka, halka Jinaaxna loogu bixiyey hogaamiyihii ugu weynaa. Waxaa mudan in la xusuusto in Iqbaal uu ka soo jeedo qoys Sunni ah, isagoo ahaa muslim buuxa, halka Jinaax uu ka soo jeeday qoys Shiico ah, islamarkaana uu ahaa laablakac siyaasadeed ahaan xilligii hore. Labadooduba waxay ka soo jeedaan asal ahaan bulshada Barahiim ka sarraysa nidaamka kastiga Hinduuska ka hor inta aysan muslim noqon. Laakiin labadooduba aragti fog bay lahaayeen. Inkasta oo ay ku kala duwanaayeen diinta iyo aragtiyaha siyaasadeed, haddana labadoodu, Iqbaal iyo Jinaax, waxa ay lahaayeen aragti fog oo ku wajahan mustaqbalka muslimiinta jiilasha dambe iyo kaalinta ummadda islaamka ee caalamka, iyagoo ka fekeraya risaalada islaamka ee weligeed ah, kana fogaanaya aragtiyada ciriiriga ah ee madhabta ama bulsho beeleedda. Iqbaal waxa uu si aada ugu dadaalay in uu Jinaax ku qanciyo fikirkiisa kadib markii uu ogaaday kartidiisa siyaasadeed iyo u qalmidiisa hogaaminta dagaalka madax bannaanida muslimiinta Hindiya. Dhinaca kale, Maxamed Cali Jinaax waxa uu ka baxay adkaantii caqligoynta iyo madhabta, isagoo u xuubsiibtay faham guud oo islaami ah, taasoo u suurta gashay kadib markii uu si qoto dheera ula falgalay Iqbaal una naxariistay dareenka dadkiisa. Sidaasi darteed, Jinaaxii hore uu ahaa cilmaani wuxuu isu beddelay daaci u heelan islaamka, isagoo u arkay saldhigga asaasiga ah ee dowladnimada Bakistan, sida uu sheegay fikiryahankii Maraykanka ah Samuel Huntington buuggiisii Clash of Civilizations. Waa cashar taariikhi ah oo muhiim u ah dadka maanta burburinaya quwadaha islaamka ee Carabta, iyaga oo ku dhaca dabinka quwadaha shisheeye ee doonaya inay midba midka kale ku dhuftaan si ay dhammaantood u burburaan. Iqbaal iyo Janaax, kalsooni qoto dheer. Qoraa iyo aqoon-yahan Bakistaani ah Xafiid Maalik wuxuu buuggiisii Iqbaal and Politics ku xusay sheeko muujinaysa xikmadda siyaasadeed ee Iqbaal iyo kalsoonida adag ee ka dhexaysa isaga iyo Jinaax. Waxa uu xusay in hogaamiyihii Hinduuga ahaa Jawaharlal Nehru uu booqday Iqbaal bishii Janaayo 1938-kii, xilli uu Iqbaal aad u xanuunsanaa kuna sugnaa gurigiisa. Nehru oo ahaa siyaasi xeeldheer wuxuu u jeediyey in uu kala furo Iqbaal iyo Jinaax si uu u wiiqo awoodda muslimiinta. Markii uu kulanka dhammaaday, mid ka mid a wakiilada xisbiga Koongareeska ayaa Iqbaal weydiiyey: "Maxaad adigu u noqon weyday hogaamiyaha muslimiinta? Waxay kuu haystaan xushmad ka badan tan ay u hayaan Jinaaxe. Haddii aad adigu la xaajoon lahayd Koongareeska, natiijooyinku way fiicnaan lahaayeen." Iqbaal oo durba fahmay khiyaanada ayaa intuu fadhiga ka istaagay isaga oo xanuunsan si cadna u yidhi: "Istaraatiijiyadiinu waad inaad i ammaantaan sidaad iila tartansiisaan Jinaax, laakiin waxaan idiin sheegayaa in Jinaax uu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee muslimiinta, aniguna waxaan ahay askari ka tirsan ciidankiisa." Nehru markaasi ayuu istaagay isaga oo si deg deg ah u dhammeeyey booqashadiisii. Hindiya laga soo bilaabo Gandhi ilaa Modi waa waxa sii adkeeyey curashadii Bakistan iyo kobaceedii in dariskeeda Hindiya oo ah cadowgeedii taariikhiga ahaa ay leedahay aqoonsi laba jibaaran kana buuxaan isdiideyn. Hindiya waxaa ku nool saddex tirada ugu badan ee muslimiinta dunida ku nool hal dal gudaheed, kadib Indonesiya iyo Pakistan, iyadoo muslimiinta ay ka badan yihiin 200 milyan, haddana waxay ku yihiin tiradaasi yaryar bad weyn oo Hinduus ah. Hindiya waa dal ay labalaab tahay aqoonsigeeda Aasiyaanka ah ee ku raacsan galbeedka, waddan horay uu ahaa boqortooyo islaami ah oo barwaaqo ahayd, balse maanta isku beddelay qaran qoomiyad Hinduu ah, inkasta oo ay ku jirto juquraafiyadda dunida islaamka iyada oo u kala jaban laba qaybood, dhul iyo bad. Ma aha dal islaami ah, mana aha suurtagal in si buuxda loogu daro dunida islaamka ama gebi ahaanba looga saaro, iyada oo loo eegayo culayska taariikheed, dhaqameed iyo tirada muslimiinta halkaasi ku sugan. Si guud, istaraatiijiyadda Hindiya way lumisay jihaad.
Gaar ahaan tan iyo markii xukunka uu qabsaday xisbiga midigta fog ee Hinduuga oo uu hogaaminayo Narendra Modi tan iyo sanadkii 2014-kii. Taasi darteed, ma aha wax lala yaabo in madaxda Bakistan ay si weyn uga walwalaan mustaqbalka Muslimiinta Hindiya iyo sida ay u wada noolaan karaan labada dal, iyadoo kacdoonka Hinduuga uu ka buuxo xasuuso aan cafis lahayn iyo ka mid noqoshada qorshayaasha reer galbeedka ee Hindiya u isticmaalaya sida faras ay kula dagaalamayaan dunida Islaamka iyo Shiinaha. Waxaa hadda muuqda in qayb weyn oo ka mid ah dagaalka uu ka socdo qaaradda Hindiya uu yahay mid ku salaysan narrative ama qisada cidda sheeganaysa dhabta ah taariikhda, iyada oo ay isku hayaan nuxurka Muslimiinta iyo Hinduuska ku saabsan sababta rasmiga ah ee dhalashada Bakistan iyo Hindiya. Khurram Shafiiq, cilmi baari Bakistaani ah, wuxuu buuggiisii "Sidee ayuu Jinaax u xoreeyay Hindiya" 2022-kii uu ku difaacaya aragtida taariikheed ee ka dhanka ah eedaha Hinduuska ee sheegaya in Muslimiintu ay dalka kala jebiyeen. Wuxuu caddeeyey in Hindiya aysan weligeed ahayn hal dal oo midaysan, balse ay ahayd dhul ay ka jireen boqortooyooyin kala duwan oo Muslimiin iyo Hinduus ah. Muslimiintii uu Jinaax hogaaminaya ayaa la yimid dadaalka ugu weyn ee lagu xoreeyay dalka, halka Hinduuska inta badan raalli ka ahaayeen gumaysiga Ingiriiska, kaasoo burburiyey boqortooyadii Islaamiga ahayd ee Mugaal, una rogay dhisme bulshada mid u janjeera Hinduuska kana soo horjeeda Muslimiinta. Kashmiir iyo gunta burburka. Dhibka ugu weyn ee haray xilligani waa gobolka Kashmiir. Waa dhaawac weli furan tan iyo 1947-kii, waana caqabadda ugu weyn ee hortaagan xiriirka labada dal ee nukliyerka haysta, kana mid ah khataraha nabadda caalamka. Gobolka Jammu Kashmiir oo Muslimiin u badan tahay waxaa la baray inuu noqdo qayb ka mida Bakistan marka la dhisay, sida ay ahayd heshiiskii Britishku uu dhex dhigay Hinduuska iyo Muslimiinta. Laakiin dowladda Hindiya iyo hogaamiyihii gobolka Hari Singh oo aan Muslim ahayn ayaa is-hortaagay in gobolkaasi ku biira Bakistan, iyadoo si dadban taageero uga helaya Ingiriiska. Murankan ayaa horseeday dagaal, waxaana gobolka loo kala qaybiyey labada dal, iyada oo Shiinahana uu qayb saddexaad goostay kadib dagaalkii uu la galay Hindiya 1962-kii. Sidaasi darteed, gobolka waxa uu noqday meel ay ku muransan yihiin saddex quwadood oo leh hubka nukliyeerka: Hindiya, Bakistan iyo Shiinaha. Hase yeeshee, Shiinaha iyo Pakistan waxay ka midaysan yihiin mowqifka. Bakistan waxa ay weli dalbanaysaa in la fuliyo qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanaya afti dadweyne oo gobolka lagu sameeyo si dadka deegaanka go'aan uga gaaraan mustaqbalkooda. Bakistaanna waxay aaminsan tahay in codka shacabka Muslimka ah uu u janjeeri doono ku biirista Bakistan. Kashmiir, qofka loogu talagalay Bakistan. Laakiin arrinta Kashmiir ma ahan oo keliya mid ku saabsan aqoonsiga ama caqiidada. Qariirada Bakistan waxay u eg tahay libaax, gobolka Kashmiirna waa madaxii libaaxa. Haddii Hindiya gacan ku dhigto gobolka oo dhan, waxay beegsanaysaa madaxii libaaxa, taasoo micnaheedu uu yahay in Hindiya ay si toos ah xuduud ula yeelanayso Afghanistan iyo wadamada bartamaha Aasiya, halka ay xiriirka ka goynayso Bakistan iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale ka dhalan kara in Hindiya ay ka gudubto buuraha Himilaaya si ay u gaarto gobolka Tibet ee Shiinaha, taasoo aysan suuragal ahayn in Shiinuhu u dulqaato. Biyaha Sind, lafta dhabarka ee Bakistan. Waxa ugu muhiimsan ee arrintan ka dhigaya mid halis u ah Bakistan ayaa ah in sii socoshada gacanta ay Hindiya ku hayso inta badan ee gobolka Kashmiir ay la micno tahay in ay weli xakamayso biyaha webiyada ay ku tiirsan tahay Bakistan. Webiyadani ka farcamaya webiga Sind, kaasoo kasoo burqada dooxada Tibet ee Shiinaha kuna qulqula dhulka Hindiya iyo Pakistan ilaa uu ugu dambeyntii ku shubo badweynta Carabta, isagoo ah mid ku fidsan ilaa 3000 oo kilomitir. Inta badan laamayaasha webigan waxa ay maraan gobolka Kashmiir. Sannadihii u dambeeyey, dowladda Moodi waxa ay bilowday dhismaha balliyo iyo xanibaadyo biyo, taasoo xadgudub ku ah heshiiskii qaybsiga biyaha ee labada dal dhex marayay horraantii 1960-meeyadii. Tani waa halis istaraatiiji ah oo sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Sidaasi darteed, dagaalka Hindiya iyo Pakistan ee Kashmiir, marka laga eego dhinaca Bakistan, ma aha oo keliya muran dhul ah ama u dooda xuquuqda dadka Kashmiir, balse waa arrin nolosha iyo dhimashada u dhexaysa oo ummadda Bakistan ah, waxaana sabab u ah in gobolkaasi yahay ilbiyoodka webiga Sind, hal bowlaha nolosha ee dalka. Waxaa la isbarbardhigi karaa sida ay Hindiya biyaha uga xanibayso Bakistan iyo sida Itoobiya ay biyaha uga xakamayso Masar. Waa isbarbardhig uu si wanaagsan u fahmi karo akhristaha Carbeed. Meesha istaraatiijiga ah ee aan la midka ahayn. Markii ugu horreysay ee aan tago Bakistan, waxaan u duulay, ayuu yidhi, magaalada Karaaji oo ku taalla xeebta bari ee badweynta Carabta. Diyaaraddii waxay iga dejisay garoonka Karaaji xilli hore oo waaberi ah. Duulimaadkii aan ka soo qaaday Dooxa wuxuu qaatay wax ka yar 3 saac.
Waxa ugu horeeya ee iga yaabiyey waxa uu ahaa inta yar ee masaafada ah. Weligay waan ogaa in Bakistan ay u dhowdahay jasiiradda Carabta qalbi ahaan, balse weligay kama aanan fikirin sida ay meel ahaan ugu dhowdahay. Waxaa laga yaabaa in waxa uu qoraaga Masaariga ah Jamaal Al Khaytani ugu yeeray ilqabowga dhaqanka ee Carabta casriga ah oo mar kasta xagga galbeedka fiirinaya uu yahay wax aan la iloobi karin xaqiiqadaasi juqraafiyadeed ee muuqata. Waxa uu yidhi: "Aniga oo meel fog oo galbeedka ah ku noolaa xeebaha California, kuma aanan baraarugin sida dhow ee Bakistan ugu dhowdahay Carabta. Isku dhicidda aan lahayn ee qurbaraadinta ayaana ilowsiisay walaalkeenii noogu dhowaa," ayuu yidhi. Karaaji waxay ku taallaa Koonfur Galbeed Bakistan, waana magaalada ugu dadka badan dalka. Dadkeedu wuxuu ka badan yahay 16 milyan. Gobolkaasi wuxuu si qoto dheer ugu xiran yahay Carabta, gaar ahaan xeebaha Cumaan, Yemen iyo Khaliijka. Karaaji waa caasimadda gobolka Siid, kaasoo ahaa kii ugu horreeyey ee laga furay Islaamka dhulka qaaradda Hindiya qarnigii koowaad ee Hijriga. Waxaa la joogaa wakhtigii ay Carabtu garan lahaayeen qiimaha libaaxa Bakistan ee ku taagan xeebta bari ee badweynta Carabta. Waa dal dhalinyaro ah, xooggan, kuna yaal meel istaraatiiji ah, maadaama uu u dhow yahay albaabka Khaliijka, islamarkaana uu leeyahay xiriir diin, dhaqan iyo dadnimo oo qoto dheer la leh Carabta. Ciladaha dhismaha siyaasadeed ee Bakistan ka jira ma ka badna kuwa dalalka Carabta, waxaase uu leeyahay awood qarsoon oo laga faa'iidaysan karo. Awoodduna waa karti la taaban karo. Waa in la ogaadaa in muhiimadda istaraatiijiga ah ee Bakistan aysan u taagnayn Carabta oo keliya, balse ay qusayso dunida Islaamka oo dhan. Samuel Huntington waxa uu buuggiisii Clash of Civilization uu ku sheegay in Bakistan ay ka mid tahay lixda waddan ee uu u arkay inay u qalmaan hogaaminta dunida Islaamka. Waxa uu xusay in Bakistan ay leedahay sifooyin muhiim ah: dhul baaxad leh, dad tiro badan iyo ciidan xooggan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu qoraaga sheegay in waxa hortaagan doorkaasi ay tahay in Bakistan ay jebisay rikoorka xasilooni darada siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Bakistan waxay si firfircoon uga falcelisay hanjabaadda joogtada ah ee Hindiya uga timaada, waxayna ku guulaysatay inay dhisto awood ciidan oo lagu xisaabtamo, taasoo ay ku gaartay horumar istaraatiiji ah oo aan dal Islaam ah kale aanu gaarin, waana samaysashada hubka nukliyerka, taasoo u suura gelisay geesinimada siyaasiyiinteeda iyo cilmi baarayaasheeda, gaar ahaan injineerkii weynaa ee Cabdiqadiir Khan oo loo yaqaano aabbaha bamka nukliyerka ee Bakistan. Xoogga juqraafiyadda siyaasadeed. Bakistan, sida inta badan waddamada Islaamka, waxay la tacaalaysay saddex caqabad: aqoonsi, xorriyad iyo horumar. Caqabadda aqoonsigu way dhammaatay, sababta oo ah asalka ay ku dhalatay Bakistan waxa uu ahaa aqoonsiga Islaamka, taasoo ah farqiga ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee gobolka. Laakiin caqabadaha xorriyadda iyo horumarka weli way taagan yihiin, waxayna u baahan yihiin xal dhab ah. Marka laga eego dhinaca juqraafiyadda siyaasadeed, Bakistan waxay wajahaysaa dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in la iska kaashado, in saraakiisha rayidka ah iyo kuwa militariga ah ay iska warhayaan kana sareeyaan isqabqabsiga iyo danaha yaryar ee waxyeeleynaya dalka. Waxaa ka mid ah in dhibaatooyinkaasi muranka xuduudeed ee soo jireenka ah ee kala dhexeeya Afghanistan iyo fowdada siyaasadeed ee ka jirta deegaanada qabiilka ee xadka la leh labada dal. Danta labada dal midna kuma jirto in murankaasi sii jiro. Waxaa la gudboon inay si deg dega isu afgartaan si ay xuduudahaasi uga dhigaan meel nabadeed oo midaysan, labada shacabna mideeya ee walaalaha ah, kuwaasoo isku haya diin, taariikh iyo juqraafi. Gabayaa Iqbaal, aabbaha ruuxiga ee Bakistan, waxa uu lahaa jaceyl gaar ah oo uu u qabay dadka Afghanistaanka. Waxa uu gabaygiisii ku muujiyey qiimaha uu siiyey geesinimadooda, isaga oo yidhi: "Xididada dhiigooda waxaa ku jira dhiig libaax." Afghanistan wuxuu u arkayay dal labaad, walaal dhab ah. Haddaba, si waafaqsan aragtida Iqbaal, waa in xiriirka labada dal uu noqdaa mid walaaltinimo iyo istaraatiiji ah, gaar ahaan iyada oo labada dalba ay ku jiraan xuduudda ciyaarta weyn ee ku saabsan gacan ku-haynta Aasiya iyo dunida. Waa in Bakistan ay dulqaad u yeelataa duruufaha adag ee Afghanistan soo martay tan iyo 1979-kii, ayna si dhaba u taageerto Afghanistan xor ah oo ka madax bannaan gumaysigii Ruushka iyo Maraykanka. Taasi waxay ka hor istaagaysaa Hindiya inay ku ciyaarto xaaladda Afgaanka una adeegsato in ay Bakistan ku wareeriso dhanka waqooyi bari. Dib u kaca Afghanistan iyo iskaashiga istaraatiijiga ah oo ay la yeelato Bakistan, gaar ahaan iyada oo la adeegsanayo awoodda soo kacaysa ee Shiinaha, waa furaha guusha labadooda dal, waxayna si wanaagsan uga jawaabi karaan halisaha gudaha iyo kuwa dibadda, xilli nidaamka caalamiga ah ee maanta uu marayo marxalad isbeddel ah oo xoogga caalamka uu u guurayo bariga Yuraajiyo, halka uu kasii fogaan lahaa galbeedka Atlantic, sida aan ugu magac darnay Bari oo soo baxay galbeedna oo dhacay, oo ahayd daraasaad horey loo faafiyey. Fariimaha mustaqbalka. Khataraha dagaalka hadda ka socda waa in loo arkaa qeeladhaan loogu talagalay hogaamiyaasha Bakistan si ay uga faa'iidaystaan fursadda dib u habeynta qaranka, iskuna diyaariyaan caqabadaha gudaha iyo kuwa dibaddaba. Arrintaasi waxay u baahan tahay afar tallaabood. 1, xoojinta difaaca gudaha, iyada oo xiriirka rayidka iyo militariga loo bedelo mid dheelitiran. Waa in militarigu uu joojiyaa faragelinta siyaasadda, kana laabtaa ka qaybgalka tooska ah ama dadban, si uu ugu laabto kaalintiisa qaran ee difaaca dalka. Dhinaca kale, siyaasiyiinta waa in ay si xigmad leh u maareeyaan xiriirka ay la leeyihiin militariga, iyagoo ixtiraamaya kaalintooda, islamarkaana si xeel dheer u go'aaminaya siyaasadda qaranka, iyagoo ka fogaanaya isku dhac ama iskhilaaf sida kacdoonkii aamusnaa ee Turkiga. Tanina waa sida libaaxa Bakistan ugu roonaan karo hurdadiisa, ugana jawaabi karo khataraha waaweyn ee horyaalla. 2, sugidda wareegga juqraafiyadeed ee ku hareeraysan Bakistan. Tani waxa ay ku imaan kartaa iyada oo la xoojinayo xiriirka walaalka ee Afghanistan, lana gelayo aragti istaraatiiji ah oo ay labada dalba ka faa'iidaysanayaan, lana xoojiyo xiriirka guud ahaan dalalka Islaamka, gaar ahaan waddamada Khaliijka, Bariga Dhexe, Iiraan iyo dalalka Koonfur Bari iyo Bartamaha Aasiya. Hanaanka hal abuurka dhaqameed ee wadaagga ah ee Islaamka waa in loo rogaa iskaashi siyaasadeed, maalgashi dhaqaale, isudubarid istaraatiiji ah iyo xitaa xulafayaal military, sida uu hadda yahay xaaladda galbeedka. Bakistan waxay wax badan u hayaan dalalka Islaamka, gaar ahaan dhanka tiknolojiyadda militariga. Sidoo kalena wadamo badan oo Islaami ah waxay Bakistan ka caawin karaan horumarka dhaqaalaha iyo xiriirka siyaasadeed. Xaqiiqdii, xiriirka Bakistan iyo wadamo ay ka mid yihiin Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si wanaagsan u kobcaya sanadihii u dambeeyey. Qodobka saddexaad, maareynta xiriirka Hindiya si xigmad, ad adeeg iyo deganaan leh. Shaki kuma jiro in Bakistan ay xaq u leedahay in ay ka hortagto xadgudubyada Moodi iyo fashistiyadiisa. Sidoo kalena waa waajib ka saaran inay taageerto dadka Kashmiir si ay u helaan xaqooda ismaamulka ah, sida ay qaraarada Qaramada Midoobeyba ay dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, dagaal toos ah oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya uma faa'iideynayo Islaamka iyo Muslimiinta ku sugan qaaradda Hindiya, sababta oo ah labada dhinacba ee xuduudda waxaa ku nool boqolaal milyan oo Muslimiin ah, kuwaasoo noqonaya dabka la quudiyo dagaalka uguna khasaaraha badan. Dadkani horay ayay ugu filnaayeen burbur nafsiyadeed iyo juquraafiyadeed ee taariikhdooda casriga ah. Sidaasi daraaddeed, marka Bakistan ay wajahdo xasarado lala galo Hindiya, waa in hogaamiyaasha Bakistan si weyn uga fiirsadaan danaha walaalahood Muslimiinta Hindiya. La iskama indhatiri karo doorkooda, mana aha in loo arko waxyeelo ka dhalata dagaal. Qodobka afaraad, xoojinta xulafada caalamiga ah, gaar ahaan Shiinaha. Bakistan waa inay si dhaba u xoojisaa xulafadeeda caalamiga ah, gaar ahaan xiriirkeeda taariikhiga ah ee Shiinaha. Shiinahana waa awoodda dunida ee haatan soo kacaysa marka loo eego galbeedka oo ay xooggiisu hoos u dhacayso, isagoo wajahaya dhibaatooyin gudaha ah iyo dibadda. Waxaana nasiib u ah Bakistan in Shiinaha uu yahay cadow taariikhi ah oo la leh Hindiya, iyada oo la isku hayo dhulka Himilaaya iyo dooxada Teebe, iyadoo uu jiro kala duwanaansho istaraatiiji ah iyo dhaqameed oo u dhexeeya labada dal. Maanta Shiinaha waa xulafada ugu muhiimsan ee Bakistan leedahay, sidoo kalena xulafo muhiim ah u ah dalal badan oo Muslimiin ah. Xoojinta xiriirka lala leeyahay Shiinaha waa lagama maarmaan si loo wajaho isbahaysiga Hinduuga galbeed ee ka dhanka ah Muslimiinta iyo qadiyadooda cadaaladda ku dhisan, sida arrinta Kashmiir iyo Falastiin. Gunaanad, Bakistan, xudunta Islaamka ee Aasiya. Bakistan waa mid ka mid ah dalka ugu muhiimsan dunida Islaamka xagga juquraafiyadda iyo meeqaamka. Waa quwad dhalinyaro oo adag, waana tiir adag oo ka mid ah tiirarka dhaqanka Islaamka. Sidaasi darteed, dhammaan dalalka Muslimiinta waa inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, kana wada shaqeeyaan dan guud. Dagaalka hadda socda waa inuu noqdaa baraarujin u gaar ah dunida Islaamka si loo garab istaago Bakistan wakhtigan xasaasiga ah, islamarkaana loo raadiyo xal fog oo nabadeed, iyada oo la adeegsanayo cadaaladda loona adeegsado qaraarada Qaramada Midoobay ee xaq u siinaya dadka Kashmiir in ay masiirkooda go'aansadaan. Nabad, wada noolaansho iyo xiriir toosan oo dhex mara Bakistan iyo Hindiya, taas ayaa ah waxa ugu wanaagsan ee loogu danayn karo dhammaan dhinacyada mustaqbalka fog, waana jidka keliya ee dib loogu soo celin karo iftiinka iyo sharafkii taariikhiga ahayd ee dhaqanka Islaamka ee qaaradda Hindiya oo dhan. Haddaba daawade, haddaad intaan nala soo gaartay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka laagareyso, aragtidaadana qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.